Buuxin waayo meeshiisii. Waktigii aanu hadli jirnay maaha waktigan 11-ku annaga, waa waktigaanu hurdi jirnay haddaan culimada. Waxaan leenahay waxaan idinkaga aargoosan lahayn, raggiina kaga aargoosan lahayn, annagoo annaguna idiin qabanaa salaada subax kolkaan tukanaa shirka ugu jecel lahaayeen inaanu idiin qabano idhaahno. Haddaan intaa dhaafo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u salaamayaa wafdigan inoo yimid ee magaciisu yahay Tol, muhiimadiisuna ay tahay shir wada tashiga tolka ah, wada tashanaya hadduu dibad yahay hadduu gudaba yahayba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Tol waa kelmad qiimalo aad iyo aad u qiimo badan, wax ku jiraana oo madmadowgiina ma jiro. Anugu shaki iga yar gala kolka xagga hore waxa laga dhigo ama xagga dambe laga dhigo ee la yidhaha badbaadada tolka, gurmadka tolka, shaki baa yar gala. Waxaan ma annagaa la badbaadinaya, ma annagaa loo gurmanaya? Laakiin tol kolkuu yahay waa kelmad qiimo ku fadhida oo qiimo weyn leh. Kii qaloocu qaatana isaga jirtaa, laakiin kii kelmad wanaag xambaarsan oo shakina aan lahayn weeyi. Xukuumadda hadday tahay gobolka, hadday tahay wasiirada, horta kasoo qaybka caawa aad nagala soo qayb gasheen sharaf bay noo tahay, laakiin berri shirka haddaad joogtaan ceeb bay noo tahay. Aan idinku celiyo mar labaad, kasoo qaybgalinta shirka maanta aad nala caawa noo timaadeen ee nala joogtaani sharaf bay noo tahay, qiimay nala leedahay. Laakiin berri tolku kolkuu shirayo hadduu shakay, haddii aad nala joogtaan ceeb bay idinkana idinku tahay, annagana ceeb bay nagu tahay. Waxay tahay waxa weeye, wafdigii yimid wuxuu noqonayaa wafdi xuurto lagu haysto xukuumaddii hareerta ka joogtay, dhinaca ka joogta. Annaga idlayn ee haddaan salaadiin nahay, haddaan culamaadiin nahay, dad aan la aaminsanayn baan noqonaynaa oo laga shaki qabo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, run ahaantii anu kalsooni ku qabaa, intaasi wax shirkay dhegaysato wax alla wax ka qarsoomayaa ma jiro, aroorta warkeedii helaya. Sidaa daraaddeed shirarka malaa laguma wada jeclaysan baan malaynaya. Raggaasina si uu badbaado oo berri aan loo odhanin ma idinkaa fikirdiina ku shiray, sawkii xaggana badhasaabku kaa fadhiyey, xaggana wasiirkii beeru kaa fadhiyey, xaggana Cali Axmed kaa fadhiyey, cidina wax ka dhegaysan mayso. Waa ka dambe weeye. Kalsooni buuxdana waan qabnaa inaanu waxa halkaa ka soo baxaay cidna aan lagu waxyeelaynayn, siyaasad qarankana aan lagu weecinayn, wax hufan oo horumar iyo wadatashi dhaba ay tahayna kalsooni buuxda aanu qabnaa, xukuumadduna kalsooni anagu qabto. Mar labaad haddaan ku noqdo, idinka magaciina maanta Tol baa la yidhaha, laakiin caam ahaan waddanka kolka la joogo waxaa la yidhaha qurba joog yaa la yidhaha. Horta magac xun ma aha oo dadkii qurbaha joogay oo Carabta way ku badan tahay oo way jiraan oo muqtaribiin eryacankaasaa la yidhaahdaa. Annaga intayada halkan joognana maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa magac baanu annaga nafteeda, idinka haddii qurba jooga tihiin, annaguna qolqol joog baanu, kuwii qolqolka joogay ee kaba fogaana halkii ay deganaayeen aan kaba fogaanin baanu. Talada kolkaad noola timaadeen runtii waxaad ka duulaysaan ood ka shidaal qaadanaysaan waddanka aad joogtaan waxaa ka taagan, horumarka ka jooga, ilbaxnimadu halkay marayso. Waa damqanaysaan oo waa tiiraanyoonaysaan, waxaad leedihin tolo waddankiina maxaa u diiday sidan oo kale, maxaa u diiday? Waa firadda aan rumaysanay anigu. Annaguna waxyaabaha aanu ka duulno waxaa ka mid ah ummadda halkaa ku nool nabadgelyadeeda, siyaasadeeda, ummadaha aynu isku xidhannahay sidee baynu u wada soconnaa, maxaynu ummadahaan isku xidhannahay aynu isku ognahay, maxaa nabadgelyadu ay maalinkaa maanta ay ku jirtaa. Oo runtii annagu aanu arkayna 20-kaa sannadood ee uu dalku burbursanaa waa laga soo kabtay baan odhan karna wixii dhibaato ee dhacay. Nabadgelyadaa waxaa lagu gaadhay wax weyn baa lagu gaadhay. Maanta wurto waxaan aada ugu farxay kelmadan waa Hargeysa jooga islaana ka maqlay iyaan aada ugu farxay. Inanteedii macnaysao waxay ku tiri, biyay daadaadinaysay, hooya biyaha inoo tashiil bay tiri, Boorama ma joogtide. Aad iyo aad baan u farxay. Ya dhibaatada ka taagan iyo maanta sida hay'adda innaga ee magaaladeena ka shaqaysa, biyaha ka shaqaysa, nacam Ilaahay hala qabtee. Kelmadii aad baan anigu u jeclayso, aad iyo aad baan ugu farxay. Haddaan baabuur la soconin oo aan la soconina waan u daadegaya islaantaas, waan fahmeeday lahaa. Kelmadii baa laakiin ku dhigay, hooya biyaha inoo tashiil, Boorama ma joogtide. Waxa weeyaan waa waxa lagu gaaray nabadgelyada lagu gaaray. Marka calaa itixaal halkan maanta hadal kale oo nooga iga bannaan aniga ma jirto. Waxa weeye un waanu idin soo dhaweynaynaa, wixii taleeda haystaanna waanu idin eegaynaa.
Wixii annagu aan haynana waad nala dhegaysanaysaan. Waxaan anigu mar labaad idinku gubaabin lahaa, muddo imika 6 bilood laga, 5 bilood laga joogo ama 4 bilood laga joogo, shir ballaaran baa halkan lagu qabtay oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanka Jaamacadda Camuud iyo Eelo. Cilmi ka mid buu ahaa raggii, waxaa ka mid ahaa Sulaymaan baa ka mid ahaa, Professor Maxamuud yaa ka mid ahaa raggii. Cayn wixii ay soo bandhigeen xataa xukuumaddii kolkii loo gudbiyey aad iyo aad loogu bogay iyay ahayd. Marka iyaga naftooda waa laga helayaa Cilmiga, Sulaymaan iyo Maxamuud way wada hayaan, bal fikrad baad ka qaadanaysaan aad ay u soo ururiyeen yaad iyada nafteeda ka qaadanaysaan. Tiroodana arka, odayaasha taladoodana arka, tiinana waa nagala arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.